Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan waxaynu ka eegi doonaa qaabka lagu dhawaaqo shantaas erey ee meesha noo saaran, waana C1 level. Marka koowaad adigaa isku day, dib baan aniga kadib ugu dhawaaqaya ereyga. Waxaan isku dayayaa as a bonus inaan hal jumlad geliyo mid walba. Hala baqin, midkaas aa niyadda ku haysid baa sax ah. Please try it, just say it out loud, okay? Erey koowaad maxaynu dhahaynaa? Isku day. Yeah, you are right. Midkaas aad maskaxda ku haysidaa saxan, just say it. Abandonment. Thank you for trying. For example, haddaynu jumlad galin, waxaynu leenahay "The house showed signs of abandonment." Ereyga labaad isku day. Aha, acceleration. Thank you. The car's acceleration was very fast. Ereyga saddexaad isku day. Acclimatization. Yeah, you are right. Haddaynu jumlad galin, waxaynu leenahay "Acclimatization to the weather took time." Acclimatization to the new weather took time. Ereyga afraad isku day. Acknowledgement. Good. She gave a smile in acknowledgement. Sorry, she gave a smile in acknowledgement. The last word isku day. Yeah, you are right. Just right. Ambidextrous. He is ambidextrous and writes with both hands. Thank you for listening. Cashirkani maanta ayuu ku egyahay. God bless you and have a wonderful day. Bye bye.